Khilaaf ayaa ka dhashay habraaca doorashooyinka oo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkaasi waa maxay? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dowladda federaalk ayaa 25-kii bishan May waxay soo saartay warqad lagu qeexay habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleedyada. Warqadda habraacan oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ayaa ka kooban 27 qodob, waxaana lagu caddeeyey hanaanka ay ku dhacayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Qoraalka ayaa lagu yidhi: wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka waxaa xil ka saaran in dowlad goboleedyada ay ka taageerto qabashada doorashooyinka iyo inay dhowrto muddo xilhaynta iyo in doorasho walba ay hubiso inay ku dhacdo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka. Haddaba sharci ma tahay warqadda habraaca guud ee doorashooyinka oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha? Dr Xasan Sheekh Cali Nuur oo bartay cilaaqaadka caalamka ahna falanqeeyo sare ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa la hadlay Somali Cable.
Warqadaani haba yaraatee wax sharciyad ay leedahay ma jiraan. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa hal shay oo keliya laga rabaa, waa in dasaatiirtoodu ay leeyihiin aysan khilaafin dastuurkan. Okay, dasaatiirta maamul goboleedyada yaa laga rabaa inay waafajiyaan dastuurkan? Waxaa laga rabaa baarlamaanka Soomaaliya laga rabaa ama golaha shacbigaa laga rabaa. Ee wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda maba ahaba, lianna wasaaradda arrimaha guduhu hay'ad sharci dejin ma aha. Intaas haddana waxaa dheeriya, wax alla wixii ay soo saarto wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saarto, haddii aan inta lasoo marsiiyo golaha wasiirada, golaha wasiiraduna aanu soo marsiin golaha shacbiga, oo golaha shacbigu markuu ogolaado ouna madaxweynuhu saxiixin, sifo sharci ah ma laha. Sidaas darteed warqadan ay soo qortay wasaaradda arrimaha guduhu haba yaraatee wax sharcigana kuma dhisna, wax caqligana kuma dhisna.
Xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud waxa uu ka tirsan yahay baarlamaan goboleedka Galmudug garabkiisa Cadaado. Waxa uu qabaa in wasaaradda arrimaha gudaha ay xaq u leedahay warqadda ay soo saartay ee habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada.
Anigu waxaan isleeyahay inaan soo dhaweeyo inaan diido midna macno ma samaynayso. Keliya wasaaradda arrimaha guduhu dee waxaan isleeyahay hawsheeda waajibka ay saaran ayay gudanaysay, sida ku cadba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel gaarka ah, qodobkiisa 46aad ayay xiganaysa. Marka sabab hadda anigu ma garanayo looga soo horjeesto oo wasaaradda dowlad goboleed ay warqado usoo saaraan iyagoo dhahaya maxay ahayd waxaan diidannahay habraaca ka soo baxay. Arrintaasina waxay ceeb iyo fashil ku tahay cid kastoo maxay tahay arrintaas samaysa, sababtoo ah waxaa meeshaas ka soo baxaysa inaynan garanaynba yacni waxaan ka hadlayno waxaan xaqa u leenahay inaysan garanaynin ayaa meeshaas ka cadaanaysa. Marka anu waxaan isleeyahay wasaarad waajibkeedii gudanaysay xilli in bayna kusoo aadi lahayd. Marka xilligay kusoo aaday iyo sababaha ay qaarkood uga qayliyeen, waxaan isleeyahay waa yacni waxay diidan yihiin, laga yaaba inay diidan yihiin dee waxaa meesha ku qoran, laakiin cid la yidhi ciddaasaa maxay tahay ku jeedaa ma jirto.
Inkastoo inta badan dowlad goboleedyada ay qaadaceen habraaca doorashooyinka oo ay dowladda federaalk soo saartay, ayaa marka la eega maamulka Galmudug mowqifka ay qaateen waa mid ay isku khilaafsan yihiin. Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo loo yaqaan Ilka Dahab oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug garabka Dhuusamareeb ayaa qaba aragti kasoo horjeeda habraaca doorashooyinka.
Dee baarlamaanka Cadaado jooga oo xalay meeshuu ku afuran ku sheegay inay soo dhoweynayaan, maxay yihiin waxay soo dhoweynayaan? Ma waxay soo dhoweynayaan in wasaaradda arrimaha guduhu ay doorasho u qabato Galmudug? Miyay soo dhoweynayaan? Wasaaradda arrimaha guduhu doorasho noocee ahay ka qaban kartaa ee Galmudug? Ilaan Galmudug waa maamul goboleed madax bannaan waaye, asagaa la rabaa inuu maaragtay sistamkii doorashada uu hagaagsado. Marka mar haddii ay taasi jirto, waxaad moodaa howshii Galmudug laheyd inay ugu marti yihiin wasaaradda arrimaha gudaha inay u sameydo. Marka ma garan karo dee nominated miya ma wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe oo federaalku ma madaxweyne miyay soo dooranayaan? Haddii ay tahay laakiin inay kaabaan oo ay maaragtay ka tala bixiyaan oo ay witness ka noqdaan oo waxaas way bannaan tahay, laakiin arrintan issuegan wuxuu gaar u yahay doorashadu Galmudug, dowladda Galmudug.
Jubbaland ayaa warqada ay soo saartay waxay ku faahfaahisay hanaanka doorashooyinka maamulkaas oo dhowaan la filayo inay dhacaan. Waxaana Jubbaland ay sheegtay in dowladda federaalk ay dooneyso inay farageliso doorashada maamulkaasi. Dr Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa dhankiisa sheegay in warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ay ku socoto Jubbaland.
Warqadaani waxay qusaysaa oo ay ku socotaa waa Jubbada Hoose wey, macnaha Jubbaland wey, oo aan rabno haddaan nahay Soomaali aynu u soo taagannahay Oo aan doonayno inay ka dhacdo doorashadii ka dhacday Galmudug oo kale ugu yaraan, yani doorashadii ka dhacday, sorry, doorashadii ka dhacday mataqaanaa Puntland, ya ma garat, oo aan diidanahay inay ka dhacdo doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ama Baydhabo ka dhacday. Sababta waxay tahay dalkani dhibaato fara badan ayuu ku soo jiray 50kii sano ee lasoo dhaafay. Sababta waxay ahayd mar kasta Soomaali waxay diidaneyd inay leedahay dastuur ama inay ku shaqayso. Mar waxay ahayd waddan aan dastuur lahayn. Haddana waxay rabtaa, dadka qaar waxay rabaan inay ka dhigaan waddan dastuur la'aan laakiin aan ku shaqaynayn. Taas cid laga yeelaa ma jirto.
Guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaano ku shiray Cadaado ayaa soo dhoweeyey habraaca doorashooyinka oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana guddoonku asteeyey xilliga doorashooyinka Galmudug. Xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa qaba in muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha uu dhammaaday.
Anigu waxaan hubaa oo 100% hubaa in dadka dhahaya waxaa yani waxaan haysanaa 4 sano oo Galmudug waxay nooga bilaabanaysaa xilligii, even xataa ayaga isku khilaafsan. 2017dii December markii heshiis Jabuuti lagu soo gala, qaar kuu sheegay ku dhahay markaasuu nooga bilaabanaya xilli, qaar waxay ku leeyihiin bishii saddexaad 2018 oo nooga bilaabanaya. Waxay arrintaas ku tusinaysaa inay meesha cirweynin ku jiro iyo maxay tahay kursi jacayl. Laakiin sida nidaamka dawliga lagu yaqaano, constitutionka jamhuuriyadda uu sheegayo waa 4 sano. Constitutionkan 4 sano, kan Galmudugna 4 sano sheegay. Afartaas sano intay socoto haddii aad soo dhex gasho, waxaad dhamaystiraysaa wixii afartii sano maxay ka haray ayaad dhamaystiraysaa. Waan ogsoonyahay. Marka waa jirtaa in meelaha lala marmaray arrintaas iyada, laakiin ummadda reer Galmudugna way ogtahay. Innagoo ku nimid arrintaasna waxaan diyaar u nahay inaan doorasho galno oon kuraasti raadsanno oo aan ognahay in waqtigeena dhammaaday.
Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Ilkadahab ayaa qaba aragti ka duwantaa, waxaana uu sheegay in baarlamaanka ku shiray Cadaado ay doonayaan hanaan la mid ah maamul la magacaabay.
Baarlamaanku siduu asagu dee asagu waa sharci dejina ma aha, xukuumad ma aha. Marka baarlamaankii dee waxaan u qabtaa inay baarlamaankii ku shiray Cadaado inay muujinayaan in dowladda dhexo ay dowlad u samayso oo madaxweyne u samaydo oo ku-xogaano u samaydo. Marka ma aqaano system u eg sidii gobolka Banaadir oo maamul goboleedkii uusan asagu aayihiisi ka tashanayn ayaa meeshaas ka dhedhamaysa runtii wixii ay xal soo jeediyeen. Marka su-aasha labaadoo ku dhex jirto ahayd garabka, annaga waxaan astaynay in bishii saddexaad ee 2018dii in ay ka bilaabato dowladnimada Galmudug. Arrintaas waxaan annaga uga gol lahayn markii aan abaabulayno on ansixinayno waxay ahayd in laga faa'iidaysto fursadda taagneed oo ahayd maamul goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca midnimadooda.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.